Asalaamu calaykum, waa walaashiin Idil Maxamed. YouTube-kaad daawanaysana waa YouTube-ka Idil Cilmi. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe oo taabo gambaleelka sida ula socotid muuqaalada cusub, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha dilo hal abuurka dhalinyarada. Hal abuurka maadaama uu yahay lafdhabarka iyo aasaaska ummad walba ay ku horumarto, waxaa muhiim ah in laga fikiro waxyaabaha kor u qaadaya hal abuurka iyo waxyaabaha dilo hal abuurka si aan uga hortagno dhibaatadaas. Qodobka koowaad ee ugu horeeyo ee hal abuurka dilo waxaa ka mid ah qofka in uusan waqti siinin nafsadiisa, islamarkaana uu meel fadhiisanin, uu fikirin. Taas waxay keenaysaa qofka in uusan jaanis u helin nafsadiisa uu waqti iskula sheekaysto. Waxaa arkaysaa dhallinyaradeena in ay ku mashquulsan yihiin maqaaxiyaha, public meelaha magaalada. Somehow waa wax wanaagsan oo kama soo horjeedi, laakiin waxaa wanaagsan in aad waqti u qoondeysid nafsadaada, aad kula sheekaysato, isku xisaabiso, isku weydiiso waxa aad bulshada kusoo kordhi kartid iyo waxa adi aa nafsadaada ku horumarin kartid intaba. Qodobka labaad ee hal abuurka dilo waxaa ka mid ah qofka markuu uu fikir la yimaado, uu qof la wadaago, taladii oo ka xumaato qofka uu la tashan lahaa. Tusaale ahaan, qof markuu u tago uu dhaho "Waxaana rabaa inaan sameeyo," in lagu dhaho oo kale "Waxaan anaa ku fikri jira" oo kale. Run ahaantii wax aad u foolxun waaye. Markuu qof kuu yimaado uu talo uu kula wadaago, waxaa qurux badan, even hadday jirto taladaas in adi aa ku fikiraysay, ha u sheegin qofkan, aan dhihin "Anaa ku fikri jira." Taas waxay keenaysaa qofka dismoral inuu ku noqdo. Dhaaf niyadjabka tirada badan ee kaga imaanaya environmentiga qofka wuxuu keenayaa hal abuurka inuu hoos u dhaco ama uu dhinto, sida "Waxaan waa lagu fashilmay, waxaan mala sameyn karo, waxaan waa dada maxay ahaatee wax ka keeni waayo" oo kale. Qodobka saddexaad ee aadka u muhiimka waxaa waaye waalidka. Waalidka waxaa looga baahan yahay inuu ilmihiisa ku taageero hal abuurkooda, in hadduu yahay hal abuurkaas xitaa waxaanan macquul ahayn, inuu dhaho "Waa sameyn kartaa." Laga yaabaa ilmahaas inuu u baahan yahay oo keliya qof dhaho "Waa sameyn kartaa." Waalidka marka waxaa looga baahan yahay ilmihiisa inuu garab ku siiyo fikirkooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin inay sameeyaan, eena ku push gareynin waxyaabaha aysan jecleen. Qodobka afraad waxaa waaye diinta iyo cibaadada. Qofka cibaadada marka uu ku yar tahay, waxay keenaysaa qofka in hal abuurkiisa hoos u dhaco. Laakiin markuu qofka Ilaah ku xiran yahay, cibaadadiisana ay wanaagsan tahay, hal abuurka qofka Ilaah wuxuu waafajinaya dhanka wanaagsan. Qodobka kale ee aadka u muhiimka waxaa waaye qofka markuu fikir sameeyo oo kale, bulshada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin copy paste wax loo yaqaano. Copy paste marka wuxuu sameynayaa qofka inuu hal abuurkiisa dilo. Aniga haddaa maanta ku fikiro qofkan fikirka uu leeyahay in aan copy paste ku sameeyo, waxaa laga yaabaa fikirka qofkaas inuu ka wanaagsan yahay kun jeer fikirka ani aan soo hindisi lahaa. Laakiin ani ma ictimaadin fikirkeyga oo nafsadeedana kuma kalsoonaanin, laakiin waxaa ku kalsoonaada qof kale fikirkiisa. Taas marka shakhsiyadda qofkana hoos u dhigtaa, ibdaac iyo hal abuurka qofkana way dilaysaa. Qodobka kale ee aadka u muhiimka ah waxaa waaye cabsida badan. Qofka inuu mustaqbalka ka cabsado, waxaan waa ku fashilmaysaa ama waxaan waa ku guuldareysanaysaa ama dhibaataa kaaga imaanayso. Qodobka kale aadka u muhiimka waxaa waaye wahsashada oo yacni dhalinyaro badan aad ay dhibaato ugu qabaan, oo maanta waxaa arkaysaa qof fikir markuu la yimaado, qof kale dhahayo "Waxaa anaa ku fikiraay, anaa rabi inaan sameeyo, anaa maxay ahayd jeclaa waxaa inaan sameeyo." Soo ha eedin qof kale ee naftaada eed. Ninkii seexdaa sixiis dibi dhalay. Qodobka kale ee aadka u muhiimka waxaa waaye social media. Social media run ahaantii aad iyo aad ayuu saameyn u leeyahay dhanka caafimaadka, dhanka hal abuurka, dhanka akhlaaqda, dhan walbo. So haddii aa yareyn kartid, waxaa kugula talin lahaa inaad iska yareysid oo waqtiyada aad soo gelaysid aa usoo geshid in aa wax faa'iidaysatid uuna kuu xadidnaado. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in maskaxdaada ay noqoto maskax wax faa'iidaysato. Qodobka kale ee aadka u muhiimka ee ibdaaca dilo waxaa waaye aqoon darada. Aqoon darada ma laga wado oo keliya qofkan wax ma baran, laakiin aqoon darada waxaa waaye qofkan jaamacadu kasoo baxay, wuu dhameeyey, laakiin gurigu iska fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay skills qofka inuu raadiyo, seminaarada inaad ka faa'iidaysatid, wax walbo oo isdhehaysid waxaan waa waxaa laga faa'iidaysan karaa, inaad tagtid goobaha cilmiga laga faa'iidaysanayo. Taas waxay kugu dhiirinaysaa marka fikir aad ku fikirin oo kale xitaa inuu meesha kaaga soo baxo oo maskaxdaada Ilaah ku baraarujiyo, in aad la kulantid dad afkaar wanaagsan oo hadalkooda xitaa uu wax kaaga soo dhex baxo. Soo marka aqoon yarida waxaa waaye waxa dilaya ibdaaca. Qodobka kale oo ugu dambeeyey waxaan kusoo koobayaa saaxiibada xunxun. Qofkan hadduu leeyahay saaxiib aanan lahayn hami iyo maxaa la dhahaa hiigsi fog, waxay keenaysaa inuu qofka kale ku saameeyo. Laakiin marka adi aa haysatid saaxiib dadaalayo oo jecel horumar.
Taas waxay kaa dhigaysaa motivation, oo waxay ku noqonaysaa dhiirigelin, waxay ku noqonaysaa role oo qofkan waa ku tiirsanaanaysaa. So wax walba oo horumarkaaga iyo aqoontaada iyo caqligaaga iyo garaadkaagaba kor u qaadayo, waxay kor u qaadayaan hal abuurkaaga. Waxaan kugula talin lahaa in aqoontaada aad zaa'idsatid, in aad ka fogaatid wax walba oo keenayo in uu ibdaacaaga ama hal abuurkaaga hoos u dhigo. Waadna mahadsantihiin. Salaam.